Xubnahan saaki gaaray deegaanka Ceel Jaale oo halka ay u barakaceen boqolaal qoysas ah oo ka cararay fatahaada uu sameynayo biyaha webiga Shabeelle ayaa waxaa xubnahan horkacayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne. Ujeedka socdaalka wafdiga ayaa waxa uu ahaa uguurgalida xaaladda ay ku sugan yihiin dadka barakacyaasha ah ee imika dhibaatada ay ku haysato deegaanka Ceel Jaale ee duleedka magaalada Beledweyne. Kormeerka kadib, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa waxa ay si wadajir ah biidhaamin ay kaga sameeyeen deegaanka Ceel Jaale oo ay ku sugan yihiin boqolaal qoysas ah. Gudoomiyaha ayaana sheegay in aysan ku ekaan doonin biyaha oo keliya, balse wixii karaankooda ah ay ku taakuleen doonaan dadka ku barakacay deegaanka Ceel Jaale.
Farxad noo ah inaan usoo banaanbaxno oo aan usoo gurmano dadka degan degmada Beledweyne masiibada bini'aadamnimo ee ku habsatay ee jooga xarunta Ceel Jaalle ee aan maanta taagannahay, inaan maanta u helno biyo dhaamis loo diyaariyey dadka ku soo barakacay meeshan Ceel Jaalle oo ay maalmahan ka shaqaynayeen guddiga gurmadka fatahaadda webiga ee, maxaan ku rahdaa, degmada Beledweyne, webiga Shabeelle, oo shalay oo bisha ay ahayd 21-kii ilaa iyo 7-da Nofembar inta udhexaysa soo diyaariyey biyihii ay cabbi lahaayeen, maxaan ku rahdaa, dadka soo barakacay, haddana ku maqan sidii loo heli lahaa cunto iyo hoy. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Bilaaba hadda waa furan yihiin biyo qaybintii in dadka loo qaybiyo meelihii loogu talagalay oo ay noo sheegeen guddiga, maxaan ku rahdaa, fatahaadda webiga Shabeelle inay hadda ay ku gaariyaan ilaa iyo 9 goobood oo biyaha laga cabo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, biyuhuna waa noo furan yihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa hay-adihii caalamiga ahaa ee nagala qayb qaatay, kuwa, maxaan ku rahdaa, hadda rabaan inay wax siiyaan. Waxaan leenahay dadkaan waxay joogaan xilligii loo baahnaa ee la soo gaara. Marka mar labaad waxaan jeedinaa qabiil ku saabsan in loo soo gurmado dadka degan magaalada Beledweyne ee fatahaadda webiga ku dhufatay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Inkastoo dhibaatada fatahaadda sida loo shaaciyay aysan ahayn, ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay hoos u dhaceen biyaha webiga Shabeelle marka laga reebo cabsi xoogan oo laga qabo biyo guurta oo ka dhashay daadad ay soo rogeen buuraha ku teedsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taas oo ah tan cabsida gelisay dadka barakacyaasha imika ku sugan deegaano ka tirsan magaalada Beledweyne sida deegaanka Ceel Jaale iyo deegaanka Sheekhne. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.